ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. وأنذرهم, waxaad dadka uga digtaa Muxamedow, yowma alazifati, dhowaanshaha maalinkeeda, maalin dhow. Id waqti uga dig, alquluubu quluubtu waa naftii, lada alxanaajiri kalxamaha agtooda ay ahaatay, kaadimiina xaal ay yihiin kuwo buuxsamay cil ama aamusan. Maa lidaalimiina kuwa dhaalimiinta uma ahanin maalinka min xamiimin mid u dhimriya qaraabo ah, walaa shafiicin iyo wax u ergeeyo oo yutaacu la ateeco. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay, huwa weeyahe, yaclamu wuxuu og yahay khaainata alacyuni, khiyaanata alacyuni, indhaha khayaanadoodu Ilaahay og yahay ama isha khaa'imadda ah. Wamaa kiina Ilaahay wuu og yahay tukfi ay qarin hayso assuduuru laabuhu. Wallaahu Ilaaha yaqdii wuxuu xukumaa bilxaqi xaq. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryanayaan min duuni Ilaahay sokadiisana waa asnaamtee, laa yaqduuna bishayin waxba ma xukumaan, maxaa yeele waxba ma ogaba. Ina Allaha Ilaahay huwa isagoo asamiicu ka maqlo weeye, albasiiru ka aragga badan weeye. Awalam yasiiruu miyaysan soconaynin fi lardi dhulka dhexdiisa, fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooduu kaanuu ahaaday min qablihim iyagu hortood. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xoogga iyo wa athaaran raadayntaba, wa athaaran raadaynta fi lardi dhulka dhexdiisa ah. Laakiin faakhadahum Allahu Ilaahay baa qabtay bidunuubihim, sababi dunuubihim dunuubtooda sababkeed. Wamaa kaana uma ahanin lahum iyaga min Allahi alle xaggiisana min waaqin cid ilaalisaa ma ahanin. Dalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu kaanat waxay ahayd taatiihim tay u timaada rusulhum rusushoodu bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa, fakafaruu way ka gaaloobeenoo way beeniyeen. Faakhadahum Allahu Ilaahay baa qabtay. Inahu Ilaahay qawiyun kii taagla weeye, shadiid alciqaabi ciqaabtiisuna ay daran tahay. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka suuratu Ghaafir. Waxaan soo gaadhnay aayadda 18aad suuratu Ghaafir. Waxaa dhexda inoo soo yiilay Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay caddeeyey boqortooyaduna isagu keligii leeyahay maalinkaa isaga ah. Liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Adduunka waan ka tagnay. Waxaa tafsiirku inoo yiilay addoommadu markay Ilaahay hor istaageen, Ilaahayna uu yidhi aniga ayaa keligay boqor ah, cid kale miyay jirtaa? Jawaabtuna ay noqotay uun isaguna isu jawaabay oo Ilaahay uu yidhi lilaahi alwaaxid alqahaar. Axkaamtii marka dhashay waxaan soo maray alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat, naf walba wixii ay kasbatay in lagu abaalmarinayay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha iyo ahwaasheeda iyo shidooyinkeeda iyo waxa dhacaya iyo dadku nooca ay yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka isagoon joogno oo weli maalinkaa la gaadhin buu Ilaahay noo sheegay. Wuxuu weliba Ilaahay noo sheegayaa maalinkaasi inuu maalin aada u dhow yahay. Waxaa laga cabiray Oo Ilaahay uu yidhi waandirhum yowma alazifa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad dadka uga digtaa maalinta dhow, waa maalin dhow weeye. Uga dig waxa weeye maalinkaa dadku inayna arag ma aha, oo dadku siday ugu gembin lahaayeen maalinkaa uga dig ma aha. Ee waxa weeye maalinkaa ku soo socda ee dhow, maalinkaa isaga ah waxyaabaha sabab ugu noqon haya inay halaagsamaan hadda usii sheeg, maalinkaasaa soo socda iska ilaaliya dheh. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxana wa tacaala maalinkaas u dhow yahay, waa qiyaamaha. Waxaa dhici karta inaad isweydiiso qiyaamuhu suuraddani markay soo degeysay waa 1400 iyo xoogaa ka hor, waa 14 qarni. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waa dhow yahay qiyaamuhu, welina ma dhicin. Maxaa loo leeyahay way dhowdahay? Kullu aatin fa huwa qariib, shay kasta oo imaanhayaay waa dhow yahay. Waxaa dhici karta adiguba 10 sano ka hor inaad islahayd 10 sano kadib waa wakti dheer weeye, laakiin 10kii hadda way dhammaadeen. Hadii lagu weydiiyo lagu dhaho ka waran 10 sano ka hor, wax dheer bay kula ahayd, laakiin hadda wax dheer bay kula tahay. Lidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu cabiray yowma alazifa. Azifkuna macnaheedu waxa weeye waa shaygu markuu dhowaato, aada u dhowaado. Azafa ataraxulu gayra ana rikaabana lama tazal birixaalina wakaanqadi. Shaacir isaguna waxa uu leeyahay azifa araxiilu walaysa lii min zaadin gayra adunuubi lishiqwati wanakaadi. Ninkaasi nin muslim uu ahaayo, wuxuu cabirayey maalinkaa isagaas oo Ilaahay muusan odhanin yowma alazifa, lan shayga dhow af carabi waxaa la yidhahdaa waa qariib, laakiin Ilahay wuxuu cabiray aayadan azifa, macnaheeduna waa shay dhow. Wuxuu leeyahay marka goobyaagaasi waa dhowaaday maalinkii aan adduunyadan ka tegi lahaa, waa dhowaaday. Taa waxaad ku garanaysaa adigu isweydii, miyay dhowdahay adduunyada markaad ka tegi mise ma dhowo? Jawaabteeda adaa helaya. Ma timid? Mar haddaad timid way dhowdahay, liannaha safar baa tahay, safarku laabudda waa noqonaya. Wuxuu yidhi waktigii aan raran lahaa aan adduunka ka tegi lahaa uu dhow yahay, laakiin mushkiladdu waa maxay? Walaysa lii min zaadin, wax sahay ama wato adduunyada waxba kamaana qaadanin, laakiin hal shay baan qaatay, waa gayra dunuubi, waa dunuub baan ka qaatay adduunyadan, adduunyadan dunuub baan ka qaatay. Sababtuna waa maxay? Lishiqwati wanakaadi. Dunuubtu sabab waxay kugu noqon adduunyadan aad ka qaadatay maxay? Ayaan daradaada iyo culays inay kugu noqoto maalinta yowm alqiyaama. Alaa saaa maa yaziruuna wahum yaxmiluuna awsaarahum yowma alqiyaama. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa uga dig dadka, waa maalin dhow weeye, aad iyo aad u dhow. Ilaahay wuxuu yidhi maalinkaa isaga ah id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Maalinkaa isaga ah naftu way soo kacaysaa, way soo baxaysaa, labada kalxamood bay dhexdooda ay naftu imaanaysaa, way xiriqlaynaysaa. Qofku markuu dhimanaya waxa la yidhahda ma nool yahay kase waxaa la yidhahdaa way guraysaa ama wuu xiriqlaynayaa ama waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay, kalxamahay maraysaa, kalxamahay maraysaa. Qur-aankan ka baranay kalxamahay maraysaa, waana sida ay tahay. Nafta marka hore hoos baa laga soo bilaabayaa, meeshan waa meesha ugu dambaysa ee laga qaado. Mar hadday halkaa gaadho bas weeye. Halkan marka ma timid, afka haddii la kala qaado way baxaysaa, soo maaha? Ilaahay wuxuu ihi kaadimiina, way celinhayaan. Kaadimku waa laba midun: imaa shaygu markuu buuxsamo tif u noqdo, way dhici kartaa in laga wada saa. Macnuhuna waa maxay? Maalinkaa isaga hami iyo murug meeshii ugu dambaysay iyo ciil buu gaadhayaa. Markaasuu qofku shib buu odhanayaa. Waxay lamid tahay markaa tiraa dhuunta ay go-an, war hebel ma hadli karo, adoo balaayaba ku haynin ma hadli karo. Laakiin maalinkaa isagaa ciil dartii iyo dhibaato iyo rafaad ayaa qofku uu buuxsamay, bud tif waa buuxaa. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo tafsiir labaada, kaadimiina xaalad ay aamusan yihiin, shib.
Oo iscaburinayaan. Waxay ku kala duwan yihiin, marna waa ciil, marna naftiibuu celi isleeyahi oo xajinayaa. Oo waa maxay? Waxay mufasiriinta muxaqiqiintoodu leeyihiin tafsiirka Qur'aanka daahirkiisu uu ku tusinaya waa kan dambe. Oo waa maxay macnuhu? Waxaa weeye naftii oo dhan baa soo baxaysaba gebigeediiba, ciil iyo maba ahaba, toos bay naftu usoo baxaysaa, xaggan oo dhan way ka soo dhammaanaysaa, halkaa dhuuntaa imaanaysaa. Halkaa dhuuntaa markay ay istaagto, bixina mayso, dibna u laaban mayso. Marka nololla ma aha, geerina ma aha. Nolol ma aho oo intay dib u laabato liyaskun, qofka markaa xasili maayo, afka kala qaadi maayo oo ay soo baxdo oo kadibna dee umeyd noqdo qofkii. Macnaha waxa weeye nololla ma aha, geerina ma. Dhibaatada intaa la eg ee Ilaahay uu sifaynayo qofkaasi, ogow, cadaabna weli ma gelin, jannana weli ma gelin, meeluu ku dambayn doonana weliba garan maayo. Laakiin intaasoo dhibaataa waa maxay waxay ka dhacday? Waa waxa uu filan hayo bes, indhihiisa wuxuu ku arkay, indhihiisa wuxuu ku arkay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiina buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Way qarinayaanoo maalinkaa isagaa hadli maayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laakiin Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaa isaga ah haddii laguu tilmaamay oo lagu yihi naftii way soo baxaysaa, halkaasay istaagaysaa, mana baxayso, cid wax ku tari kartaa ma jirtaa. Ilahay wuxuu uhi maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Laba midna maalinkaa ma lihid. Qof qaraabo kula ah oo kuu gargaaraya maalinkaa isaga ma jiro, ma jiro. Kow, qof kuu ergeeya oo qaraabanimo waxba yuusan kuugu tarin ee kuu ergeeya oo isagu Ilaahay agtiisa ama weji kuleh ama cid kale ku leh oo isagu bal ku idin dhexdhexaadiye oo maslaxadaada ka shaqayn karaana ma jiro. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaab. Cid hadli kartaa maalinkaa isagaa ma jirto. Ilaahay laakiin wuxuu raaciyey ergadaasoo weliba yutaacu, la aqbalayo. Hadal kasta ay waxba macno ma yeesho, laakiin wuxuu macno yeeshaa markuu wax ka dhalanhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Meeshaa marka waxaa ka cad oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, mar haddii lagu yidhi markay naftu halkaa ku istaagto oo Ilaahay hortiisa istaagto, qaraaba waxba ku tari mayso, waxalla waxay ku taraysa ma jirto. Kow, cid ku ergeynaysaana ma jirto. Waxaa markaas kugu xaqiiqowday xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey, xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Macnaha ku jira ma garanaysaan? Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey. Adi waa lagu keenay, dad baa ku keenay, ehel baa ku keenay, xoolaa ku keenay, wax badan saaxiibtinimaa ku keentay, jaah iyo sharaf baa ku keentay, madaxtinimaa ku keentay. Waad aragteen madafiic baa ragga barhkii dhinacyada lagala socdaa, laakiin ma lagu geliyey? Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey baa la yidhi. Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey macnaheedu waxa weeye wayabqa camaluhu, waadii camalkaagii weeyaan bas. Marka maalinkaa isaga ah Ilaahay wuxuu leeyahay qaraaba waxba ku tari mayso, bal yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Nafsi nafsi, ambiyada ilahay maxaa ambiyada ilahay yaa ka weji badan? Nafsi nafsi waxaan ahayn odhan maayaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laba shay Ilaahay wuu og yahay, laba shay Ilaahay wuu og yahay. Isha khaa'inadda ah bes qarinaysa Ilaahay wuu og yahay. Isha tuugada ah, isha wax ka tuugsani ma jiro, leanna tuug wuxuu ku jecel yahay meeluu galo, soo maha? Ishu already meela gashay leedahay, meela gashay leedahay, gal baa ku jira. Waxaad rabto hal mar baad isha qalaca hoosta ka siinaysaa, way la baxday xogtii oo dhan, waana sideedii. Waa tuug, waa tuug xabaalan. Laakiin mushkila xagee ka dhacday? Cid kasta haddaad iska qariso, yaclamu khaa'inata alacyuni wma tukfi suduur, waida khalawta fi dulmatin fi ribatin wanafsu daaciyat ila tuqyaani fistaxyi min nadari ilahi waqul laha ina aladii khalaqa dhalaama yaraani. Ilaahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala isha khaa'inadda ah.
Waxaa weeye isha khaa'inadda ah tafaasiir fara badan baa lagu fasiray. Kulli isku duduubkeedu waxaa weeye waa isha tuugada ah, waa isha hoosta wax ka xadaysa, waa waxuusan Ilaahay jeclayn isha samaynaysa weeye. Isha waxuusan Ilaahay jeclayn samaynaysa ee tuugada ah weeye. Ishu waxbay xadaa, isha ku xaday adaba yidhahda soo maaha qofka isha igu xadaya muxuu ahaa? Ayib, ishu waxay xataa ay ka sarraysaa bay yidhaahdeen oy aad kaga kaaftoomi kartaa hadalka. Ballan dhan baa lagaga baxaa isha keligeed. Oo waa maxay? Qof baad u timid, waad salaantay, asalaamu calaykum baad ku tidhi, adaa ku yidhi, isna wuxuu ku yidhi wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Ballan baad qofkaa la gashay, ogow, ballan baad la gashay. Ballantaasi maxay ahayd? Nabadgeliyo. Qofkii soomaadan salaamin kadib adiga qof isla socdabaa afka isa saaray, markaasaa dib u fiirisay, ballantii waad ka baxday, ballantii waad ka baxday. Liannaha maxay ahayd ballanta aad la gashay? Nabadgeliyay ahayd. Afkaad isa saarteen, markaasaad ishii dib ugu celisay, macnaheedu waxa weeye ballantii way burtay, waad ka baxday weeye. Ilaahay marka waa arkaa subxaana wa tacaala khaa'inat alacyun, isha khaaimada ilahay wuu arkaa. Meeshan waxaa ku jira waxa la yidhahdaa carabiga altaqdiimu wataakhiir. Maxaa la soo hormariyey? Khaa'inat alacyun, isha weeye waxa khaa'imada, iyadii baa gadaal la mariyey, khayaanadiina horay baa la soo mariyey. Oo waa maxay macnuhu? Alacyun alkhaa'ina, alcaynu alkhaa'ina, isha khaa'imada ah. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay huwa arajulu yakunu jaalisan maca alqawmi fatamuru almar'a fayusaariquhum annadra ilayha. Wuxuu yidhi waxa weeye ishaas khaa'imadii la sheegayo waa ninka isagoo dadka la fadhiya bay islaani ag maraysaa. Islaantii markay ag marto buu hoosta ka fiirinaya, dadkana uu iska fiirinaya. Ogow, inuu fiiriyana wuu rabaa, laakiin dadkanuu iska fiirinaya. Mushkiladdu laakiin meesha ka dhacday fiiri, kanuu iska fiirinayo waa miskiin aan waxbaba ka tari karinba, laakiin maxaa lagu soo yidhi? Khaa'inat alacyuni buu Ilaahay ogyahay. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu leeyahay laftiisu, ninkaasi waa ninka intuu saa islaanta u fiiriya buui ishiisu khaamad inay tahay waxaa lagu garanayaa. Islaantii buu fiirinaya ag martay, isha markuu ku fiiriyo buu dhinacan kalena wuxuu iskaga fiirinayaa dadkii la fadhiyey. Dadkii la fadhiyey markay soo fiiriyaan isha wuu daboolahayaa, laakiin dadkii la fadhiyey markay dhinaca kale usii jeedsadaan buu ishii dhinaca kaleeto u marinaya. Waa tuug marka, waa tuug isagu isxadaya weeyaan. Ayib, asxaabtiisu markay soo fiiriyaan indhuhu isku qabanaya, markay kasii jeedsadaanna wuu fiirsanayaa. Haddaba qofka isaga ah Ilaahay wuu og yahay. Waxaa la sii weydiiyey Ibnu Cabaas, okay, Ilahay taa hadduu og yahay, wamaa tukfi suduura waa maxay? Ilan alacyun alkhaa'ina waan garanayo, waa ninka dadkan iska fiirin, islaantana hoos ka fiirinaya. Wamaa tukfi suduura waa maxay? Wuxuu yihi wamaa tukfi suduura waxaa weeye ninkan wuu fiirinaya, dan buu leeyahay. Indhihii way fiiriyeen, laakiin qalbigiina waxbaa ku jira. Sababta meeshan loo fiirinaya baa jirta. Wuxuu ku fikirayaa maxaad samaysaa, cawradeeda miyaad fiiri, xaq meeshu wax ka imaanaya araggu waa xaggee? Waa gudahan. Cawradeeda miyaad fiirisaa, maxaad xaggaasna waa ka fikirahayaa. Ayib, waxaa kaloo Mujaahid isaguna uu leeyahay khaa'inat alacyuni waxaa weeye waa isha fiirinhaysa ee xadaysa Ilaahay wuxuu ku diiday. Ilahay wuxuu ku yidhi shaygan ha samaynin, waad fiirisay, tuug baa tahay. Markaas tuuggu waa maxay? Wuxuusan lahayn buu qaadanaya. Ishanna dee waxaan wax la yidhi ha fiirini bay fiirinaysaa. Qataadana saasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay, waxaan leenahay Mujaahid baa hadalkaa leh. Qataada isaguna wuxuu leeyahay khaa'inat alacyun waxaa laga wadaa waxaa weeye waa isha la isku caayo ama la isugu afjaaqo ama maxaa la dhahaa, iljabinta soo ma ahayn? Iljabinta weeyaan, waa hawl dhan weeyaan, hawl dhan. Wuxuu yidhi waa alhamzu bicaynihi wa iqmaaduhu fima laa yuxib Allahu tacaala. Ishii baa la iskala hadlayaa. Laba qof baa matalan ba idinkoo meel iska fadhiya ba hoosta la iska fiirinaya, waa la isla hadlay already, waa la is og yahay, waa la is og yahay. Waa afjaaq, waa isha afjaaqaysa wey. Afjaaq bay Soomaalida tirahda, afjaaq soo taqaanaan? Afjaaq. Ayib, lagu afjaaqaya.
Waa lagu beenguraya wey. Waxaad afjaaq haddaad maqasho, labadaa qof baa isla og, waxbay isla og yihiin. Marka waxba isla calaamaysan, wax buu noqon karaa, wuxuu rababa waa noqon karaa. Ayib, waxaa kaleeto oo Dixaagna isagu leeyahay, waxaa kamid ahaa khaa'inat alacyun, waa qofka beenta sheegahaya. Wuxuusan arag buu odhanayaa waan arkay, wuxuu arkayna wuxuu odhanayaa maanan arag. Waa tuug markaas, liannahaa khayaanadu waa maxay? Khaa'inat alacyun, ushu waxay aragtay buuri mayna arag, waa khaa'in markaas, lama aamini karo. Wixii uu arkayna wuxuu leeyahay maana arag, wuxuu arkayna wuxuu leeyahay maana arag, wixii kalena wuxuu leeyahay waan arkay. Soo weligii ba arag. Ayib, bacd almufasiriin waxay leeyihiin khaa'inat alacyun waxaa laga wadaa sharcigu isha laba u qaybiyey. Labada u qaybiyey waxaa weeye ishu qacda ugu horeysa waxba ma lihid, laakiin waa maxay ta aad adigu qaladka leedahay? Waa marka labaad. Taa labaad way bidhi khaa'inat alacyun, leanna tan hore khaamada waa miskiin, waxba ma ogo, iska fiirinaysaa. Laakiin khayaanadu waa maxay? Waa marka labaadeed ku celiso, marka labaad weeye. Ayib, wamaa tukfi suduurna, wamaa tukfi suduurna waxaa weeye bay idhahdeen, ishii markuu ku fiiriyo oo arko wuxuu ka fikiraya ma ka zinaysataa, hawsha maxaad samaysaa buu kasii fikirahaya. Saa darteed ayaa isha akhlaaqda dadka wanaagsan oo ambiyada ugu horeeyaan waxaa kamida weliga indhahaaga waa la ilaaliyaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Akhlaaq xumada waxaa kamid aha indhahaagu inay xuduudda gudbaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid a ishaada inaad xifdido. Waxyaabaha ugu fiican lagu ducaysa waxa weeye Ilaahu indhaha noo xifdi. Faa'iidada ay leedahay ishaada inaad xifdido waxaa weeye kolkaad adigu yartahay xoogga leedahay, xididaheedu ay caadiga yihiin, haddaad wuxuu Ilaahay kuu diiday ka xifdido, markaad gabowda buu Ilahay adigana kuu xifdinayaa. Saa darteed ba waxaa la sheegaa nin culimadii kamid cimri dheer lahaa ayaa weligii xubnihiisu isma bedelin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Xubnahan markay yaryaraayeen baanu xifdinay, markay aan weynaanayna Ilaahay baa xifdiyey buui. Waa hadal aad u fiican weeye. Saa darteed ayaa nabiga waxaa loola yimid ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Sarax maalinkii fatxulmaka. Cabdullahi ibnu Sarax wuxuu ahaa wuu muslimay, waxyiguu nabiga u qori jiray calayhi salaatu wasalaam, karkaar ku weydaartay, dib buu islaamkii uga ridoobay. Nabigu aad u aflagaadayn jiray, wuxuu odhan jiray intaanan u qoray bas uba yaqaan, wax kale maba ogaba. Maxkamad baa la saaray, maxkamad ila dunuubta kale waa weyn tahay. Maka markuu nabigu yimid calayh salaatu salaam ee uu furtay, rag baa jiray ku qoraa maalinkaa isaga qudha in la dhaafiyo, gruub dhan bay ahaayeen. Gruubkaasu ku jiray uu nabigu uri calayh salaatu salaam qoorta ha loo guduudiyey ninkaa Cabdullahi ibnu Sarax, meeshaad ku aragtaan hala dilay buuri. Hawsha wuu maqlay, laakiin ninkaa waxay naas wada nuugeen Cuthmaan ibni Cafaan. Cuthmaan ibni Cafaan oo nabiga dee sodogiisa, gabadhii rasuulku qaba alayh salatu salaam, saxaabi weynna ahaa, buu hoosta ka galay, uu ku hagoogtay, wuu qariyey. Isagoo war loo haynin buu hal mar kasoo hoos baxay. Markaasaa ayaa u hadlaya Cuthmaan, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Sarax wuu toobad keenay, waa muslim, islaamnimadu furan tahay soo maa, maxaan uu ku xukunaa? Dil. Shib buu ihi nabigu, juuq ma dhihin. Mudduu nabigu marka sugayey, waa shib buu ahaa, shib buu ahaa, shib buu gadaalna caadi, okay, waa iska dhaqaaqay. Goor dambuu nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam, waxaa la aamusnaa ma garanaysaan? Markaase waxaa la yidhi maya, wax kale maana rabin buuri, waxaan rabay buuri mid idinka idinkamida hoos intuu ka kaco qudha inuu ninka dhaafiyo, qoorta jaro, ilaan ballan baa inaga dhexayse. Le anugu ninkan waa la nabadgeliyey, Cusmaan ibn Cafaan baa magan geliyey, maya ma dhihi karo, laakiin xukun baad already haysateen, wixii naga dhexeeyey muxuu ahaa? Ninka hala dilo soomaa, nin hore intuu hoosta ka kaco qoor inuu midkiin jaaniskaasaan siinayay buuri. Oo waxaa la yidhi maad hoosta nooga baaqdid, maad noo iljabisid baa nabiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam, maadna tusid qoorta iyo adugu isha maasaa tiraahid baa nabiga lagu yidhi alayhi salaam. Hal aw maata baa la yidhi, maad noo yara ishaarta adugu. Ina anabiya laa takunu lahu khaa'inatu acyunin buri nabigu alayhi salatu wasalaam. Nabigu il khaa'inada male buuri, ma dhici karto inuu nabi il khaa'inada yeeshay buri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa dhamaatay macnaha warkaasi wuu idin daaye weeye, waad ka faa'iidaysan weydeen, jaaniska waad dili weydeen, cid taaban karta hadda ma jirto. Ama maxaad iigu sheegi weydeen anoo idinla fadhiya In uu nebi Ilaahay oo dadka akhlaaqda baraya, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, dadka in uu hoosta kala hadlo oo isha uu rogo, ilaan dadkan kale ma oga waxa laga wada soomaa, ma dhici karta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixa, Ibn Mulaqan iyo kayrkii oo xadiidka waxay ku jiideen qalinka inuu saxiix yahay. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay isha khaa'imanada ah Ilahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallahu Ilaahay yaqdii bilxaqi, xaq buu xukumaa, waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi sokadiisana laa yaqduuna bishayin, waxba ma xukumaan. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a waa xaakim waana caadil, laakiin sanamku waxba ma xukumi karo. Sababtu waa maxay? Liannaha asnaamta waxba ma ogo, wax alle waxay og yihiin ma jiro. Qofaan waxba ogeynna wax ma xukumi karo. Hadduu dhaho waxbaan xukumaya, xataa hadduu nool yahay isagoo wax ogeyn uu dhahdo waxbaan xukumaya, dee wuu halaagsamaya, ummaddana wuu halaagaya. Laakiin Ilaahay waa xaakim, isagaa ummadda kale xukumaya, xukunkiisuna Ilahay waa. Ama asnaamtu waxba ma xukumayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay huwa isagu asamiicu ka maqalka badan weeye, albasiiru ka aragga badan weeye. Awalam yasiiruu miyaysan soconin fi lardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooduu kaana ahaaday min qablihim iyaga hortood. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka intay socdaan miyayna fiirinaynin ka fikiraynin ummadihiiga ka horreeyey meeshay ku dambeeyeen? Xabaal markaad hadda aragto ood kor marayso, waa adiga qofkaa horreeyey halkaa uu ku jiro unbaa adiga lagu geynayaa. Laba mid weeye: ama laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuululahi baa ku qoran, ama calaamad weyn oo istallaaba baa dusha ka saaran. Waxaa laga wadaa ummaddan inagu aynu nahay waa ummaddii Nebi Maxamed, ummadaha inagaa ugu dambeynay. Kuwii naga horreeyey kulligood way baabi'een, khaatumadoodu xaggee ku dambeysay? Kulli Ilaahay wuu baabi'iyey subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo ummaddani way ka cilmi badan tahayoo way ka xoog badan tahayoo way ka xoolo badan tahay. Taa Ilaahay baa ka jawaabaye, bal dhegeyse Ilahay wuxuu kaga jawaabo. Haddaad is leedahay taasaa gaashaan laga dhigan karaa oy ummaddani ku badbaadi kartaa, bal Ilaahay wuxuu kaga jawaabo fiiri. Rabbi subxaana wa tacaala Ilahay wuxuu ihi: kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore Ilaahay u halaagay, hum iyagu ashadda kuwa ka daran minhum xaggooda quwatan xoogga, way ka xoog badnaayeen ba Ilahay leeyahay. Oo ummadihii hore way naga xoog badnaayeen. Wa aathaaran raadaynta fi lardi dhulka dhexdiisa, say u dhiseen iyo ceelasha ay qoteen iyo xabaaltiri ba hadda lagu leeyahay. Waxaan soo maray oon gaari doonaa wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaadi wa fircawna dhil awtaad. Dhagaxay qoran jireen, dhagaxa inagu weli xooggaa maynaan gaadhin. Dhagaxa bay sida dhooqada oo kaleeto bay intay qotaan ayay gurya ka samaysan jireen. Maxaa laynoogu talagalay? Inaynu aragno oon idhaahno qofkii saa u xoog badnaa ee meeshaan qoday Ilaahay miyuu iska celiyey? Maya, Ilaahay wuu halaagay. Laakiin Ilahay uguma talagelin subxaana wa tacaala inaan dalxiisno oon ku qosqosolno oon idhaahno intaynu dhisno oo la qurxiyo waa kuwa meelihii dadkii hore ay aathaar weeye. Taa Ilahay uguma talagelin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aathaaran raadaynta fi lardi dhulka dhex, see u camireen iyo see u dhisteen iyo beeraha. Fircoon ninkii la odhan jiray oo qarka inoo soo saaran muxuu ku faanay? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanahaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Waxaas waa adduunyo. Faakhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim buu u qabtay. Allah Ilaahay wuu qabtay kuwa, laakiin sabab muxuu u qabtay? Ilahay cidna ma dulmiyo. Bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababkeed. Wamaa kaana uma ahanin lahum iyaga min Allahi alle xaggiisa min waaqin, cid ka ilaalisa. Mar hadduu Ilaahay qabanayo, cidda Ilaahay uu qabanayo cidna ma ilaalin karto ayuu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Waxaa laga wadaa meesha oo lainoo sheegayaa oo Qur-aanku inoo sheegaya, war haddaan cid Ilaahay kaa ilaalin kartaa jirin, war hoy iska ilaali. Hortiisa ayaad istaagaysaa, weliba su-aal baa lagu weydiinayaa ee Ilaahay intaadan la kulmin iska ilaaliyo. Wixii uu ku yidhi miyaad la timid? Weliba waa waxaad awoodo. Wixii uu kuu diidayna bilkuliyaba miyaad ka dheeraatay? Iswaani weeye. Dalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu kaanat waxay ahayd taatiihim tay u timaado rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Rusul ba Ilaahay usoo diri jiray xujooyin cadcad, fakafaruu way ka gaaloobeen. Faakhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Inahu Ilaahay qawiyun kii awood la weeye, shadiid lciqaabi, ciqaabtii ay daran tahay. Ambiyada Ilaahay kolka lasoo diro laba mid baa ka dhasha, waana lagu guulaystaa waana lagu halaagsamaa. Ciddii raacda way guulaysataa, laakiin ciddii beenisaa Ilahay wuu halaagaa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kuwa iyaga ah waxaa sabab u ahaa ambiyadoodii oo ay khilaafaan. Nabigeena calayhi salatu salaam waa kuu yidhi Su-aasha badan iska ilaaliya. Ummadihii idinku horreeyey waxaa halaagay su-aashii tirada badnayd ee ambiyadooda weydiin jireen iyo khilaafidii ay khilaafayeen ambiyada Ilaahay. Mar haddii ambiyada Ilaahay la khilaafo, waa dhammaaday warkaasi. Saa darteed baa nabigeena calayh salatu slam naftu markii ka dhacaysay wuxuu dardaarmay: waxaan idinka tegayaa laba shay oo haddaad qabsataan aniga gadaashay weligaa idan dhumaynin, waa kitaabka iyo sunnadayda, buu yihi nabigu calayhi salatu salaam. Waa dardaarankii. Macnaha haddii laga tago macnaheedu waxa weeye bas weeye, waa ummadaha hore meeshay mareen unbay tanna maraysaa. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan diray Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkanagii baan la diray, wa sultaanin iyo xujo, mubiinin oo cad. Xaggee loo diray? Ilaa Fircoona, Fircoon baan u dirnay, wa Haamaana iyo Haamaan, waa ra-iisul wasaarihiisii eh, wa Qaaruuna, waa wasiirkii maaliyadda iyo taajirkii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: saaxirun huwa, isagu waa Muuse, waa nebi Ilaahay, saaxirun waa beenaale, horta waa saaxir, kadaabun oo been badan bay yidhaahdeen. Ambiyada Ilaahayna beentu waa ka xaaraan, qof masxuur oo la sixrayna lamaba saari karaba takliif. Falamaa waqtigii jaaahum bilxaqi, xaqa ula yimid, min cindinaa, agtanada xaaloo ka ahday, qaaluu waxay yidhaahdeen: uqtuluu laaya abnaa'a aladiina, kuwii ilmahooda wiilashooda, aamanuu rumeeyey, macahu isaga miciisa, wastaxyuu reeba nisaa'ahum, dumarkoodaan ku shaqaysane. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma ahanin, ilaa fii dalaalin, baatil mooye wax kale ma ahanin. Wa qaala Fircoonu, Fircoon wuxuu ihi: daruunii, iga taga, aqtul, waan dilayaa, Muusa, Muuse waan dilayaa, walyadcu rabbahu, rabbigii ha u yeedho. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina sultaan mubiin. Ilahay wuxuu leeyahay nabigeennii baa lasoo diray, soo ma aha? Ambiyadii ka horreysay baa laynoo sheegayaa iyo ummadahoodii wixii dhex maray. Macnaheedu waxaa weeye nabigan la idiin soo diray waa xujo, xujada ha ku dhicina. Ogow, haddaad moogtahay xujada fahmigooda dhibaato weeye. Waa weliba hadda kolku kuu beriya waad farxaysaa, aroortii kolkaad soo kacdo waad cadanaysaa. Gaalada soo daaqada intay furtaan bay saa u fiiriyaan, farxaddii la dhacaan. Aduguna intaad soo kacda, alxamdulillah, maba xumo, alxamdu lilahi aladi axyaana, ma xumo. Laakiin maalin kaa beryey wuxuu kuula mid yahay adiga warqad imtixaan baa lagaa qaadaya, waa lagu dhiibay, qor baa lagu uhi meeshan, ama waad ku dhici ama waad ku baasi. Warqadaas waa tii aad ama ku halaagsami ama ku badbaadi lahayd, laakiin ma ogid. Waa mushkilad wey. Rasuulka lagu soo diray waa imtixaan, ama waa kaad ku dhici lahayd ama waa kaad ku baasi. Cimrigu waa warqad lagu dhiibay, waa kaad ku dhici lahayd ama ku baas. Indhuhu waa warqad lagu dhiibay. Macnaha nicmada oo dhan kolkaad fiirso waa imtixaan lagu imtixaamayo. Nabluukum bishari waalkhayri fitna. Dhibaatadu xataa waa warqad lagu dhiibahayo. Ilahi wuxuu leeyahy Muuse waan dirnay. Muuse Qur-aanka in badan buu ku lalaabtaa, aad iyo aad u badan. Sababta uu Muuse ugu lalaabtay waxaa weeye dhibaatada qofna adduunyada dhibaatadu way ku bilaabataa, qofna wayba la kowsataaba. Isaga caloosha isagoo ku jira buu dhibka galay. Reerkooda uu ka dhashayna kolkuu uhi war iska sabra, maxay yidhaahdeen? War sabirkaad sheegaysa waa maxay? Hortaabaa weligaa nala dhibi jiray, haddana waa nala dhibayaa. Muuse macnaha dhibaatuu la kulmay, saasuu adduunyada kaga tegay weligiiba. Dhibaatada Nabi Muuse ku dhacdo waxaa ka mid a kii dhibayey iyo kuwii dhibayey iyo kuwii guumaysanayey baa la yidhi ka caad, si weliba dakana ka galay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala Muusaan diray, aayaadkanagii baan la diray. Aayaadkaan soo maray tisca aayaatin bayinaatin, 9 aayadood oo cadcad. Ilaahay wuxuu leeyahay wa sultaani bilxujooyin cadcad. Haddii in badan baan hadalkaa aan ku celin, ogaada xujooyinka qasab maaha inuu qofku iimaankiisa sabab u noqoto. Wax yar ba hadduu Ilahay khayr kula damco iimaan kuu gelaya, lakin hadduusan Ilahay khayr kula damcin wax kasta haddii lagu tuso ma jirto. Biyahay cabayeen baa dhiig laga dhigay. Waxaa la yidhi maalinkaa isaga ha ugaadhsanina, maalmihii kaloo dhan ugaadh male, laakiin maalinkaas guryahoodii baa wada kalluun ka buuxaa. Meeshay seexanayeen baa rah ka buuxsameeyey, injir iyo qandhicil, abaar. Guryahoodii baa biyo Ilahay tif ka siiyey, mar abaar, mar biyo, marba wax. Kullu dalika ma rumaynin. Wax alla waxay Ilaahay ku rumeeyeen ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u diray Fircoon iyo Hamaan iyo Qaaruun.
Laakiin jawaabta ay bixiyeen waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa saaxirun kadaab. Adduunka ninka ugu caqliga xun waa qof xaq ku taagan oo qofka ahlulbaatilka ammaan ka sugaya haddana iyo waxtar. Somalida waxay tidhahdeen ninku dilay hoos kuguma jiido. Nabi Muuse waa rasuul Ilaahay, rasuul mid been sheegi karaa? Xataa muxuu ahaa Nuurudalaamka sama kitaabka yara, arsala anbiya dawi fatana bisidqi watabliiqi walamaan. Afar shardi baa shardi ah nabi kolka la dirayaba been ma sheego. Nabigeena Maxamed tilmaantiisu maxay ahayd? Maxamed Alamiin Sufyaan kolkuu weydiiyey Heriqla, muxuu ku ninku been ma sheega, haba ka yaabin buuri. Weligii wax alla wax qalada kolkuu ku sheego garan waayey, ila nabigu ka baxay oo Madiinu taga soo maa ba wuxuu ihi hadda muddu hadda naga maqan yahay, laakiin wuxuu hadda sameeyey garan maayo buuri. Bes balka waran galadaasa ka cadaalad badeed kuwan, laakiin haba ka yaabin weligana buuri been maanaan kaga shakin weligii. Waxay u raaciyeen weliba waa saaxir. Saaxirkana maxaa laga wadaa? Xujadii kolkay ka taag roonaatay oo waxay dee ku asalba u fiiri, qofka xujada markaad ka hesho muxuu samayn? Xanaaqi buri buu qaadanaya, laakiin inta uu xujo hayo wuu faraxsan yahay. Ha isxanaajinine, waxba ha murmine, wuxuu ku leeyahay halkaa istaag, maxaa xujaa? Laakiin xujadii marka lagu oogo wax alla wuxuu dhinaciisu dhaqaajiya waay, maxaa hadhay? Gacantaa hadhay. Dadku marka waa labo: qofkii xaqa inuu isdhiibo, laakiin albaatilki waa maxay? Haddaan dee marka ku jijibinaya wey aniguna de xooggii baa hadhay. Xayawaankaana saa u dhaqma, xoog waxay soo isticmaala waa maxay? Xayawaanka. Libaaxu intuu xayawaanka yaryar u yimaado u sheekayn maayo, odhan maayo war waan idinka taagroonahay, mid aan ku qadiyo iska soo saara, dhihi maayo, laakiin xooggiisu isticmaalahaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala waxaan u diray Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun. Saddexdan su-aal baa meeshaa ku jirta. Ummad dan bayaan, maxaa saddexdan loo soo qabtay? Waxaa saddexdan loo soo qabtay, horta Muuse waa lala coloobay, saad ujeedaan. Cadaawadda Nabi Muuse saddexdaa nin bay ku wareegeysay. Kow soo maaha? Labo, kufrigu saddexdaasu xerada kufrigu saddexdaasuu ahaa. Beeninta Nebi Muuse la beeniyey iyo dhibuu Nabi Muuse galay iyo mushkiladuu la kulmay ma jiro ilaa saddexdaa nin bay ahayd. Sababtu waa maxay? Waa boqorkii iyo wasiirkii koobaad, ra-iisul wasaare sooma tidhahdaan, wasiirkii koobaad iyo manqalhayihii, taajirkii, ninkii lacagta hayay. Saddexdaa unbaa dowladda xukuma. Inta kaleo dhan waxa ma aha, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda bas wey. Saddexdaa wey dowladda, waa saddexdaa. Saddexda laakiin dan heshiisa balaayo joogtaa. Saddex riti oo geel ku wada jira haddii saddexdii laga dhiga, taasi mushkila joogta. Mid walba anaa ku qaniinaya, adi qaniini maysid, may anaad isii fiirinaysa. Waa mushkiladda haysata wey. Raadarkan bay haysataa Soomaali, wallahi waa mushkilo. Saddexdaa Ilahay wuxuu u soo qaaday subxaana wa tacaala. Saddexdaasi ummadda meel alla meesha u jihayaan bay u dhaqaaqaysaa. Saddexdaasi midi waa xukunku dusha ka hayaa, waa indhaha ummadda. Kow waa haybadda iyo sharafta. Ka labaadna waa maxay? Waa ra-iisul wasaaraha. Waa maxay? Waa hay-adda fuliso sharciga. Xukunkii dhacay waa hay-addii fulin lahayd. Midna waa xoolaha, waa maamulkii dhannaaba. Dowladda may taagnaanaysaa xoola la-aan? Mustaxiil wey. Habeenkii xalay hay tegay wey. Muqadamatu Ibnu Khulduun wuxuu qoray dowlad walba buri kolka la dhisayo waxay u baahan tahay mutatarifiin, qolo u tacasubta, u dhimata. Wax kasta u fiirso, qolo u dhimata bay u baahan tahay. La-aanteed weligii istaagi maayo. Xukunada hadda jiro o dhan dowladaha waaweyn fiiriya, bilowgeeda maxay ka bilaabatay? Qolo dad iyo dunya waxay arkaanba ibir ka dhiga, na ka dhiga. Weligin fiiriya taariikhda. Diin hadday noqotona waa saasoo kale ui. Diinkuna wuxuu u baahan yahay buu ihi qolo tacasubta oo nafteeda dhaafsata. Kow, dowladina ma istaagta buu ihi ciidan la'aan, ciidanna ma istaaga buu ihi weligii xoolo la'aan. Soomaan arag ciidankaaga haddii xoolaha la siiyo, aduu aadan waxbaba siinin, ka waran ciidankaaga haddii biilka la siiyo? Dowladaha adduunka ugu waaweyn, ugu xoog badan islaamka, dowladaha ugu xooga badan ciidanka haddii Carab hadda la dhaho, islaamka haddii la dhaho dowladda ugu xoog badan waa Carab, soo maa? Dowladda ugu xoog badan ciidan waa maxay? Yaas ciidankeeda yaa biila? Maraykan baa biila. Hal xaba iyaguma siiyaan. Waa mushkilad kor saaran. Waxaad ka sugaysaa marka ciidanku marka Fiiri, waa imisa boqoloo sano? 700 oo sano ka hor miya mise 600 iyo xoogaa ka hor? Ibnu Khulduun ciidankaas macnuhu waxa weeye wuxuu sidiisaba ciidanku raaco ilaaliyaa cidda lacagta siisa, cidda isaga kharashka siisa. Saa darteed waxaad maqlaysaa ciidamadii baa gadooday si ayna ciidanku ugu gadoodin. Saa darteed bu ragga madaxdii weligood bu iska laalushaan madaxda marba lacagba masaakiinta hoose waa baabeen, laakiin ragga sare adduunye khatar u qaataa, adduunye khatar u qaataa. Saddexdaa waxaa loo soo qaaday waa saddexdii cadaawadda Nabi Muuse, saddexdaa un bay ku wareegeysay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa biaayaatina waan la diray, sultaanin xuja mubiinin oo cad, ilaa Fircoona baan u dirnay, wahaamaana iyo Hamaan iyo waqaaruuna. Faqaaluu, waxay idhahdeen: saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo been badan, waa saaxir been badan. Falamaa waqtigii sii socda sooma, falamaa waqtigii haddaba jaaahum uu la yimid bilxaqi min cindina, qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, waxaad dishaan, abnaa'a aladiina, kuwa ilmahooda, aamanuu, rumeeye, macahum iyo Ciise, kala gaabiya. Nabi Muuse markuu xaqii la yimid ee xujadii ka helay, maxaa la damcay? Angumaadna baa la yidhi. Kow, waa qolu ka dhashay soomaha Nabi Muuse, wayna rumeeye reer Bani Israiil. Xaqan ayaa raaca mar walba qolada laga taagroon yahay, wiilashooda laaya. Maxaa wiilashaa loo laynaya? Waxaa wiilashaa loo laynayaa si ayna intay u bataan ay u xoogeystaan ayna garabkiisa istaagin, cudud bay u noqonayaan. Ilaahay markuu ku badiyo waa nicmo, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydo niqmay noqon. U fiirso. Kow, wastaxyu nisaahum, dumarkoodana baaqi yeela. Wiilasha horta dila kow, dumarkoodana inoo daaya. Dumarka waa maxay? Waan ku shaqaynaynaa. Dumarku waa waxmatarayaal weeye iyagu. Soomaalidu waxay u taqaanaa cadowbadis, cadowbadis, shisheeye kalkaal, bowdo waa la ladhaa. Bukaauhaa maxay dha, cataa'uhaa sariqatun wa nasruhaa bukaaun, wallahi maa hiya binicmi alwalad. Dumarku sidoodaba cay unbaa lagu dulmiisaa. Macnuhu waxa weeye hal shay weeye, ogow, meesha mutafaqa lagu yahay waa tabar daran yihiin. Wiilka waxaa loo dilayaa waa maxay? Madaxu taagaya, wuu ku dilayaa. Laakiin gabadhu waa maxay? Waa dumar iska qalinhaysaa, waa ciddii uun marba taag roonaato unba iyadu u alalaasaysaa. U fiirsada, qole ma jirto adduunyadan xun ilaa dumar unbaa alalaasaya, ilililil uma shaxradaya. Waa mushkilad weeye. Saa darteed cidno kama sheekh dhigataba iyaga. Xataa geelaa yaqaana bay yidhahdeen, Allahu aclam, runtoodba dumarka geel waxay kama xishoodo, wuu ku durdurinaya 100 hadday yihiin, laakiin nin kolkuu arko wuu cabaadaya, wuu baqaya. Allahu aclam. Qoladii alla ina xidhin caawa. Qaaluu waxay hi iqtuluu, waxaad laysaan, abnaa aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu, rumeeye, macahu, wastaxyuu, baaqi yeela, nisaahum. Wamaa kaydu, intaas waa dhagar soo maaha, laakiin hal ogow, wamaa kaydu lkaafiriina ila fi dal. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaalada dhagarteedu khasaaroon bay ku dambaynaysaa. Dhagarta ay maleegayaan iyo shirqoolkoodu khasaaro unbuu ku dambaynaya. Macnaha waxa weeye xaqa Ilaahay baa ilaashada. Nabi Muuse Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo diray. Maxaa lagu yidhi? Waa saaxirun kadaab. Awooddiisiina maxaa la yidhi? Iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu. Dumarkoodii iyo xurumaadkoodiina maxaa la yidhi? Wastaxyuu nisaahum. Laakiin mushkiladdu maxay noqotay? Ilahay inuu iyagii baabi'iyo, Ilahay inuu kuwan dhulkoodii dhexal siiyo. Walidaalika saa darteed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, adduunyada markaad joogtaan ambiyadu waa nicmo, xaqu waa nicmo, Ilaahay inuu ku badiyo waa nicmo. U fiirsada, xataa gaalada ayaa og waxyaabahay gaaladu gadaal ka fahmeen bay ka mid tahay. Hadda maxaa lagu leeyahay? Yurub way dabar gu'i doontaa, Jabaan wuu dabar gu'i doonaa, China wuu joojiyey sidii hore iyo dumarkii dhalmada loo diiday. Sababtu waa maxay? Maxay ogaadeen hadduu dadku yaraado inuu daciifa hayo. Saa darteed buu Fircoon intaas oo kun oo sano ka hor ayaa wuxuu ogaa ducfigu inuu ku jiro in dadka la kala gaabiyo, laakiin inaad badato nicmo inay tahay, xoog ay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.